Fadligiisa iyo wanaagga uu leeyahay Qur'aanka Kariimkaahi gaar ahaan iyo cilmiga diinta fadliga uu leeyahay guud ahaan. Taasi ayay markaa muxaadarada cinwaankeedu inoogu saabsan tahay. Muxaadarada waxaa inoo qaadaa dhigi doona sheekheenna fadiilata Sheekh Alcallaama Cabdulcasiis Axmed Nuur Cabdilaahi Abu Xamza, oo ka mid ah culimada waaweyn ee magaalada Jigjiga. Sheekha markaas marti baynu u nahay maanta, muxaadaradaasaynu marti uga nahay, waayo cilmiga marti ma noqdo. Sida una cilmigu marti u noqonin, ehelka cilmiguna marti ma noqdaa, iyagaa marti loo noqdaa. Markaa sheekha ma doonaya inaan hadalka kaga tunto, sheekhaan ku wareejinayaa. Falyatafadal mashkuura wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إلهي يا مهدسكنا سبحانه وتعالى inoo oggolaaday inaan ku kulanno fii hada almakaan almubaarak, makaankan iyo booskan aadka u barakaysan, makaankan iyo booskan aadka iyo aadka qaaliga wa, markiskan iyo makaankan aadka u quruxda badan ee indhaha soo jiidanaya eed muddo guriga arooskaa, Allahaasaa mahadda iskale. Wa haaniyan, iyo marka labaad waxaa mahadda iskale gabdhaha mucallimiintooda iyo walaalaha iyo culimada ka soo shaqeeyey kulankaas sidii loo qabsoomo kana dadaalay, iyagaa mahadda iskale. Marka saddexaad mustamiciinta iyo dadka soo ajiibay baa dhammaantood way mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala mowduuca sida aad maqlayseen waa mowduuca ku saabsan Qur'aanka Kariimka fadligiisa iyo culumta kaleba. Idan Qur'aanka Kariimka ah fadligiisa iyo cilmiga fadligiisa haddii la yidhaaho waa laba mowduuc, laakiin isku meel ku biyo shubanaya, leanna cilmiga fadligiisa laga warramayo Qur'aanka Kariimka aasaas u ah. Meesha laga bilaabo waa Qur'aanka Kariimka ah weeyaan, meesha laga soo dhismaa waa halkaas weeyaan, meesha wax laga soo bilaabaa waa halkaas weeyaan. Haani guntay ka tobantaa. Dayib, waxaan isku dayi doonnaa haddii Ilaahay yidhaah inaan soo koobno insha Allahu tacaala, wixii Alla inaga waafajiyana aan ka mid ahno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagoo Qur'aanka Kariimkaa ka warramaya wuxuu yidhi: ina hada alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira. Qur'aankan kariimka ah wuxuu ku hanuuninayaa waddada xaqa ah ee toosan, ee welibaatana ugu toosnaanta badan buu ku hanuuninayaa. Waddadani may qalloocdaa mise way toosan tahay? Waxaa lagu kala fahmaa Qur'aanka Kariimka ah weeyaan. Waddadani ma waddadii jahannama mise waa tii jannada? Waxaa lagu kala fahmaa waa Qur'aanka Kariimka ah weeyaan. Sidaa darteed kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa waxaa lagu fahmi karaa inay waddada xaqa iyo waddada baatilka ah taasaa lagu kala garan karaa. Taas markuu qofku fahmana Ilaahay buu ka baqi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay markuu ka cabsadana dee qofku markaas wuxuu helayaa furqaanan bayna alxaqi waalbaatil, sida Ilaahay uu yidhi tabaaraka wa tacaala: in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaanan wayukafir cankum sayi'aatikum. Haddaad Ilaahay ka baqdin tabaaraka wa tacaala, wuxuu Ilaahay idin siinayaa furqaanan bayna alxaqi waalbaatil, xaqa iyo baatilka inaad kala garatiin, dunuubtiinana Ilaahay uu dhaafi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaddaa wuxuu ku sheegay kadaalika Qur'aanku wuxuu u bishaaraynayaa dadka iimaanka laga helay ee Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey ee raacay ee dhaqankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka dhaqan dhigtay, dadkaas inay ajri aad u weyn leeyihiin. Ee camalka saalixa dadkaas sameeyey ee iimaanka leh ajri aad u weyn inay leeyihiin.
Ayuu markaas waxaa weeyaan Ilaahay Qur'aanka ugu bishaaraynaya anna lahum ajran kabiira, ajri aad iyo aad u weyn bay leeyihiin dadka Qur'aanka kariimka intay bartaan haddana ku camalfala. Camalka waxaa ka horhaya markaa barashada, barashaduna waa wasiiladii, camalfalkuna maqsuudkii weeyaan. Sidaa darteed Qur'aanka fadligiisu aad iyo aad buu u fara badan yahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiidka Caaisha radia allahu canha wa ardaaha fii saxiixi Muslim, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: almaahiru bilqur'aan maca asafarati alkiraami albarra, waaladii yaqra'u alqur'aan wayatatactac wahuwa shaaqun calayhi lahu ajraan. Qofka Qur'aanka xariifka ku ah, qofka isaga ah maca safarati alkiraami albarra, malaa'igta wan wanaagsan ee waxyiga la safarta ee Ilaahay waxyiga uu ku aamino yuu la mac noqonayaa. Almar'u maca man axabba, qoladaasaad markaa la mac noqonaysaa. Qofka Qur'aanka isagoo akhrinaya ee laakiin xariifka aan ku ahayn, ee Qur'aanku uu ku adag yahay ee uu dhibayo, lahu ajraan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laba ajri buu leeyahay. Ajriga koowaad waxa weeyaan ajru lqiraa'a, qiraa'adan iyo akhrintan ajri buu ka helayaa. Ajriga labaad uu ka helayana waxa weeyaan waa ajru lijtihaadi waaltacbi waalsabri calayhi, waa dadaalka uu ku bixinayo qofku iyo dhibka ka soo gaaraya iyo rafaadka ka qabsanaya, taasaa markaa ajri qofku uu ka helaya. Idan halka waxay nooga soo baxay ka ugu liita waa kaa labada ajrida weeyaan. Ajriguna ma aha ajriyada kale lamid ma aha, ee waa ajriyada markaas waxaa weeye allahu mustacaan, yacni walxasanatu bicashri amhaaliha, man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qofka la yimaada markaas waxaa weeyaan xasano iyo hal wanaag wuxuu helayaa markaas waxaa weeyaan 10 ajri. Idan halka xarafeed akhrido baa 10 ajri u dhigma. Xadiidka Cabdillaahi bni Mascuud fii Jaamici Tirmidi wagayrihi waxaa rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: laa aquul alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Oo dhihi maayo buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam alif laam miim, intaasi waa hal xaraf ma dhahayo, laakiin alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. 30 saddex ku dhufo, waxaan u jeedaa cafan, 10 saddex ku dhufo, 30 ajri baad helaysaa. 30-kaa ajri baa qofka markaas waxaa weeyaan uu helayaa. Idan Qur'aanku wax sahlan ma aha. 30 ajri waa alif laam miim keliya. Imise alif laam miim baad sii maraysaa, imise xaraf baad sii maraysaa, imise marka aqrintaad akhrinayso ajri baad ka helaysaa, xuruuftan ajri baad ka helaysaa, macnaha aad ku tadabburayso eed u fiirsanayso. Ilan Ilaahay baa wuxuu ihi: waa kitaabun anzalnaahu, kitaabaan soo dejinnay, ilayka, xaggaagan aan ku soo dejinnay Nebi Maxamedow, mubaarakun, oo la barakeeye weeyaan. Xikmada ku jirtaa waa maxay? Liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakaruu ulul albaab, si aayadihiisa ay ugu fiirfiirsadaan, dadka caqligalana ay ugu waano qaataan oo ay markaas waxay uga cibro qaataan oo ay ugu camalfalaan, taas weeyaan. Sidaa darteed baa markaas waxaa weeyaan qalbiga aad ku weeraynayso isagana ajri baad ka helaysaa, indhaha aad ku eegayso ajri baad ka helaysaa, dhagahaad ku dhagaysanayso ajri baad ka helaysaa, tallaabadaad u soo socotay lugna ajri darajaa kor ugu qaadayaa, lugna waxa weeye dembigaa lagaaga dhaafaya. Tallaabana darajaa lagu saari, tallaabana dembigaa lagaaga dhaafi. Sii socodkana sidaasoo kale ajri baad ka helaysaa. Soo socodka keliya maaha, sii socodkana isagana ajri baad ka helaysaa. Sidaa darteed baa markaas waxaa weeye waxaa la yidhahaa ashyaadu waa saddexun: maqaasid iyo wasaa'il iyo mutamimaat. Waxaa la yidhaha maqaasid maalan haddaan ka soo qaadno waa Qur'aankaad inaad dhigato, maqsuudka aad u socoto weeyaan. Wasiiladuna waa u soo socodka aad u soo soconaysa, xaafadiinna ka imanaysa weeyaan. Mutamimaadkuna sii socodka aad siiba socoto weeyaan, kaba sii noqonaysaba. Intaba ajri baad ka helaysaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, dadka samafala ee wanaagga sameeya Ilaahay ajrigooda tabaaraka wa tacaala ma dayaco. Sidaa darteed Qur'aanka kariimka tabaaraka wa tacaala Meelaha lagu dhigayo iyo makaanka lagu hayo xaggiisa waa in loo badiyo tallaabada, yar iyo weyn, markaas nin weyn iyo gabarh yar iyo gabarh weynba, kulli markaa hooye iyo tu hooye inay noqoto qabtaba isku wada dar oo inay markaas waxaa weeyaan ay xaggan usoo yaacaan weeyaan, oo makaanka wax lagu akhrinayo iyo meesha lagu dhigayo cilmiga iyo meesha qur'aanka Ilaahay lagu dhigayo iyo kitaabka Ilaahay meesha lagu koryeelayo iyo kitaabka Ilaahay meesha lagu xifdiwana yimaadaan. Sheeka baradaydeenna soo gaadhay aad iyo aad ha looga digtoonaado. Carabkaa iga weynaada iyo islaan gabowday baan ahay iyo waan iska ordiy iyo qur'aanka laftiisa ku ordi, hawshaa lagaa yeeli maayo. Sidaa darteed waa inaad markaas waxaa weeyaa da' kastoo taagan tahayba waa inaad bilowdo weeyaan. Haddaad yar tahayna jaanis dhalinyaro wad haysataaye ka faa'iidayso. Kadaalika qur'aanka fadaa'ilkiisa waxaa ka mid ah nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidka Imaam Axmed iyo keyrka ay soo saareen, walxadiidu saxiixun: alqur'aanu waasiyaamu yashfacaani lisaaxibihima. Qur'aanka iyo soonku waxay u ergeeyaan qofkii markaa u saaxiibka ahaa. Qur'aankuna qofkii akhrin jiray ee ku camalfali jiray buu markaas waxaa weeyaan u ergeynaya. Waayo wuxuu samaynayaa markaas wuu ergeynayaa oo Ilaahayow anuu igu soo jeeday, anuu igu oomay, anuu igu daalay, anuu i akhrinayay, Ilaahayow jannada ii geli buu dhahayaa. Soonkuna kadaalika, Ilaahayow waxaan u diiday cuntadiisii, cabbitaankiisii, shahwadiisii, hawlihiisii oo dhan baan ka mashquuliyey qofkani, Ilaahayow qofkan jannada ii geli buu dhahaya. Idan Ilaahay isagaa kaaga ergeynaya, Ilaahay isagaa tabaaraka wa tacaala kuu baraya, albaabka jannada isagaa kuu furaya. Waa furihii jannadaad ku furan lahayd, wax sahlan ma aha. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan calayhi salaatu wassalaam xadiidka Imaamu Muslim fii saxiix uu soo saaray, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wassalaam: ma ijtamaca qowm fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaaba allahi wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim alsakiina wagashiyadhum alraxma waxafadathum almalaa'ika wadakarahum allahu fii man cinda. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dad iskuma yimaadiin meel, kuma kulmaan meesha iyagoo kitaabka Ilaahay akhrinaya. Bal hadda u fiirso, guri guryaha Ilaahay kamida tabaaraka wa tacaala, guryaha Ilaahay halkanaa kamida, meel waliba waa meel Ilaahay, laakiin way kala sharaf badan tahay. Axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha wa abgadu albilaadi ila Allahi aswaaquha. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waddamada wuxuu ugu jecel yahay masaajideeda, wuxuuna ugu necab yahay suuqeeda, lianna masaajidda ahlu khayrka isku yimaada, suuqana waxay isku yimaada ahlu sharka isku yimaada. Sidaa darteed baa markaas waxaa weeya nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, qola iskuma yimaadiin guri guryaha Ilaahay kamida, way ka mid yihiin markaas waxaa weeya masaajidda iyo meelaha kale loogu talagalay kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, iyagoo akhrinaya kitaabka Ilaahay oo weliba tale isku daraasaynaya oo subcinaya oo isku sheegaya oo iska dhagaysanaya oo isku dul akhrinaya, ilaa haddii kale afartan soo socda helaa. Afar arrimood oo ummadda inteeda kale ayna haysan, ka ganacsadaha ma hayso, ka dukaankiisa waxa weeyaan ka xamaalanaya ma hayso, islaanta baaqada suuqa ku iibisaa ma hayso, ta markaas haaftada meelaha wadaa ma hayso, ka darawalkaa ma hayo, dowladdu ma hayso. Markaa cid haysaa ma jirto oo dadka meesha isku yimaad ahayn. Waa maxay afartaa qodob? Awalan, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naxariis baa ku soo degta dadkaas. Waa naadir, arki maysid qof intuu baranaya kitaabka Ilaahay murugoonaya oo walwalaya oo rafaadsan oo dhibaataysan, arki maysid. Sidaa darteed baa markaas naxariis baa qofka ku soo degaysa. Waxba daliilkuugu aba eegadan keliya hadalkaa aan leenahay maad ku soo maqan tahay, wax dhegaysan baa is leedahay, laakiin ma walwalaysid. Sidaa darteed kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo kalaamullaahina maxaad u malaynba, min baabi awlaa weeyaan kalaamka Ilaahayna. Awalan, qodobka koowaad, naxariis bay helaan dadkaasi. Qodobka labaad, bal idinkuna waa tijaabin doontiin. Qodobka labaadna, xasilooni baa ku soo degtaa. Walwal ma jiro, walbahaar ma jiro, dhibaata ma jirto, fikri iyo muruga ma jirto, hami iyo wax saaran qofka ma jiro. Qofku uu xasiloon yahay, barwaaquu ku sugan yahay, isagaa ugu taajirsan, isagaa ugu sarqeeya, isagaa ugu fiican, isagaa nuuraya. Wakaa.
Ninka maxay dhahaa diintu ay ka muuqato iyo sharaftu ay ka muuqato ee kitaabka Ilaahay qurxiyey, ee markaas waxaa weeye Ilaahay iimaanka qalbigiisa uu ku qurxiyey, suuqa markuu maro waxaad moodaysaa adduunka kumbaniga ugu sarreeya, maalqabeenkii ugu weynaa, taajir ka sarreeyaa in la jirin baad moodaa. Markaa masaakiintu dhan baa ku soo yaacay, xaaji wax noo dhiib baa leeyahay. Haddaba waxa ma hayaba laftiisu saaka in lasoo qureecan baa laga yaabaa, laakiin maxaa qurxiyey? Waa diinta iyo kitaabka Rabbi tabaaraka wa tacaala ee uu markaas waxaa weeyaan xambaarsan yahay. Qodobka labaad markaa naxariis baa ku soo degaysa. Qodobka saddexaadna qofka waxaa ku dhacaysa markaa malaa'ig baa gaarka haysa. Waxaa aad cajiib u ah oo ilaa hadda aan la tacajubaa oon aad ugu fiirsadaa oo saamayn badan igu qeebay, haddii uu madaxweyne meel u baxayo ama mase dee ma gurigiisa uu joogo, waardi, staff iyo waxa markaas dee kuwa ilaalada ah, maxaa u taqaana kuwa haddi kari maayaan waxa ay sheegeen, adigu ilaalo iga dhig. Markaas waxaa weeye waa ilaalo oo markaas kuwa isaga ilaalinaya inuu boolis iyo askar iyo inay ilaaliyaan iyo bilays ayuu u baahan yahay. Markaa idan adiga laakiin ma taqaanaa cidda ku ilaalinaysa, cidda kuu xeera ma taqaanaa, cidda gaarka kaa haysa ma taqaanaa, cidda wax walba kaa ilaalinaysa ma taqaanaa, ciidanka Ilaahay kuu soo dira ma taqaanaa, mulatariga adiga ku ilaalinaya ma taqaanaa. Inaad barato waa muhiim. Iga dhegaysa, anaa kuu sheegay, khudha biduuni thamani, iska qaada lacag la'aan. Waxa weeyaan waa malaa'igta Ilaahay, waa malaa'igta Ilaahay, waa kuwa Ilaahay yidhi: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Halkan markaad fadhidiin ee qur-aanka laydin dhigayo, ee macallimiintu idin dhigayaan, ee diinta laydin akhrinayo, malaha waxaad moodaysiin in markaas waxaa iska fadhidiin malaa'ig baa gaarka idinka haysa. Albaabadaas way xidhan yihiin, wax soo geli karaa ma jiro, shaytaan ma soo dhowaado, ashraar ma soo dhowaato, shaytaan maroole hadalkii madaama mufsidiinta oo dhan meelaha way ka yaacaan. Keliya markaas waxaa weeyaan ahlu khayrkaas u imanaya, ma soo daynaya cid kale. Ilaalada madaxweynuhu waxay soo daayaan keliya isaga. Markaas waxaa weeye cidduu soo daaya yidhaaho Ilaahay tabaaraka wa tacaala, cidduu sii daaya yidhaaho unbay markaas waxaa weeyaa sii daynayaan. Qodobka saddexaad ay helayaan waa malaa'igtaas weeyaan. Malaa'ig baa gaar ka haynaysa. Allahu akbar. Al'aan gaarkay naga hayaan, al'aan bayna ilaalinayaan. Ayib, qodobka kale afraad ay helayaan waxa weeyaan Ilaahay baa faaninaya. Allah tabaaraka wa tacaala waa xusaya. Unduruu ilaa cibaadii buu dhahay, fiiriya addoommadayda say ii xusayaan, say kitaabkaygu akhriyayaan, say u dadaalayaan, say iga baqayaan. Midda kale waxaad ogaataa, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam kamaa fii saxiixi Albukhaari: ina lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaatay tabaaraka wa tacaala malaa'ika, malaa'ig buu Ilaahay leeyahay, sayaaxiina fi lardi, dhulkay socdaan. Maxay raadiyaan? Majaalis adikri, meelaha dikriga lagu hayo, meelaha Ilaahay lagu xusayo, meelaha khayrka lagu hayo raadiyaan. Bal u fiirsada, bilayska magaalooyinka dhex socdaa waxay raadiyaan wax khaldan iyo waxay qabtaan bay raadiyaan. Kuwana waxay raadinayaan wax Ilaahay xusaya, meel khayr lagu hayo, majaalista meelaha Ilaahay lagu xusayo, meelaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa laga warramayo, meelahaasay raadiyaan. Ayib, Soomaalidu waxaan u malay Laylatulqadr bay raadisaa. Laylatulqadr markaas Laylatulqadr wax la yidhaha ma jiro. Laylatulqadri baa jirtaa. Laylatulqadri bisha Ramadaan bay ku jirtaa, gaar ahaan 10-ka dambe, laakiin wax khadar la yidhaha la raadiyaa ma jiro. Nabiyullaahi Khadarna uba dhintayba. Walihaada haadi taa raadini, waxaad raadisaa malaa'igta inaad la kulanto, malaa'igta inaad ku beerto, malaa'igta inay ku soo buuqato. Kadibna markay helaan way fadhiisanayaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala buu tegaya. Addoommadani maxay samaynayaan baa ayuu ku dhahaya, ayuu Ilaahay ku dhahayaa tabaaraka wa tacaala. Markaasaa waxay dhahayaan: Ilaahayow, jannay ku weydiisanayeen, jannada miyay arkeen? Ilaahay dhahaya. Markaasaa waxay odhanayaan: Mayna arag. Markaasaa Ilaahay wuxuu dhahayaa: oo hadday arkaan bal ka warraba, si ka daran bay kuusii weydiisan lahayn bay dhahayaan. Maxay ga magangelayaan Ilaahay dhahaya? Hadday isagaa ka ogba Ilaahay, laakiin fadligaaga iyo sharaftaada, qiimahaaga iyo qadarkaaga baa Ilaahay uu muujinaya tabaaraka wa tacaala. Hadday arki lahaayeen maxay ga magangelayeen Ilaahay dhahaya. Markaasay dhahayaan: cadaabka Ilaahay kaa magangelaya. Markaasaa waxaa weeye wuxuu dhahayaa: cadaabka miyay arkeen? Markaasaa malaa'igtu waxay dhahayaan: maya. Markaasaa Ilaahay wuxuu dhahayaa: hadday arkaan ka warraba. Markaasaa malaa'igtu waxay dhahayaan, Ilaahay wuxuu dhahayaa: bal hadday arkaan bal ka warraba cadaabka Ilahay hadday arkaan.
Malaa'igtu markaas dhahaya si ka daran bay kaaga sii magangeli lahay. Markaasaa Ilahay wuxuu odhanayaa: ka markhaati kaca addoommadayda dembigooda inaan dhaafay. Allahu akbar. Bal fadligaas intuu leeyahay fiiriya. Addoommadayda inaan markaas waxaa weeye u dembi dhaafay, ka markhaati kaca. Misale ka sii daran baaba jirta. Malaa'igtu waxaa odhanaya: Ilaahayow, waxaa la joogay ciidan ka mid ahayn, iska timid meesha, dana kale u timid, dana kale dad u yimid baa ka mid ah. Maxaa markaas waxaa weeyaan dadkaa bal ka warran? Ilaah wuxuu odhanaya: hum alqowm laa yashqaa jaliisu, waa dadka xataa kala fadhiya ee u yimid una hoogin. Dadkaasoo ma qumano inaan ka mid noqono, Allah inaga dhigay. Waxaa lagu gaadhayaa majaalista dikriga, Qur'aanka, kitaabka Ilaahay, cilmiga in la yimaado. Qur'aanka fadaa'ilkiisa waxaa ka mid ah nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xadiidka Imaam Muslim fii saxiix uu soo saaray: yu'taa bilqur'aan wa ahlihi aladiina kaanuu yacmaluuna bih. Waxaa la keeni doonaa Qur'aanka kariimka iyo dadkii ku camalfali jiray. Taqdumuhu suuratu Albaqara wa Aali Cimraan tuxaajaani can saaxibihima. Waxaa hogaaminaya oo hor socda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waxa weeyaan Suuratu Albaqara iyo Suuratu Aali Cimraan. Suuratu Aali Baqara ugu soo odaysa, Suuratu Aali Cimraanna way daba socotaa. Qur'aankii kalena uu ku daba feeshan yahay. Maxay qabanayaan? Maxay u yimaadeen? Howlahay meesha ka qabanayaan waa maxay? Booqashadani maxay ku saabsan tahay? Waxay u yimaadeen inay qofka u doodaan oo yidhaahaan: Ilaahu jannada gee. Kalaamka Ilaah baa kuu doodaya, kitaabka Ilaah baa kuu doodaya, Ilaahay baa ka hadashiinaya. Allahu akbar. Qur'aanku fadligaasuu leeyahay. Waxaad se ogaataa qofka Qur'aankaan aqoonin muxuu la mid yahay. Xadiidka Alimaamu Tirmidi fii jaamici uu soo saaray, bacdu ahlicilmina ay taxsiiniyeen xadiidka, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka una qalbigiisa wax Qur'aana una ku jirin kalbeyt alkharib, waa guri dumay oo kale. Haddii gurigan hadda aynu ku jirno iyo markiska iyo macadka, haddii cagaf halkaa laga soo geliyo, gebigiisaba la dumiyo oo dhulka lala simo, wuu fool xumaanayaa, soo maaha? Hakadaa waa sidaasoo kale, waa guri kharaabsan, la dumiyey, ona ah laga guuray, waa hore laga tegey, jabadkiisa waa hore laga tegey weeyaan. Sidaas weeyaan qofka. Waxaa cajiib leh Qur'aanka kariimka waxaa dhici doonta qofka markaa Qur'aanka barta ee ku camal fala, waalidkiisa sida loo geli ma garanaysa. Waalidkiisa waxaa la samayn doonaa waalidkii la soo dadaalay, Qur'aanka ku daray ee barayay, tarbiyada u ilaalinayay, keenaya maraakista, meelaha Qur'aanka lagu dhigaya keenayay, taaj baa Ilahay qiyaamada gelinaya. Allahu akbar. Taaj baa loo gelay kuwa maadiga, jaamacadaha, fiisigiska, waxyaalahaas, kimistriga, howlaha iyaga loo geli maayo. Wallaahi uma wallaahi, anaa huwa 100%, anaa ku dhaaraya, xaaraan bay ka tahay iyaga iyo ayadoo toona inaan loo gelinay. Anaa taa huba iyada. Waxaa loo gelin keliya dadka kitaabka Ilaahay ku dadaala iyo waalidkii. Ayib, waxaa cajiib leh Qur'aanka fadaa'ilkiisa waxaa ka mid ah maalinka qiyaamada jannada markaad gasho, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu odhanayaa: akhri, welibaatana Qur'aanka tartiibi, si aayara u akhri. Adduunka markaad joogtay saad u tartiibin jirtay, darajadaadu waa aayadda ugu dambaysada. Qur'aanku waa imise aayad? Markastood akhrida darajaa kor ugu sii kacaysa. Idan dabaqyada ugu sarreeya waxay iska leh ahlulqur'aan, ahlulqur'aan. Sidaa darteed baa nabigeenu calayhi salaatu wassalaam wuxuu tilmaamay xadiidka Alimaamu Tirmidi iyo Axmed iyo keyrka ay soo saareen, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dad khawaasu leeyahay. Adigu dadka adigoo yaqaana, walilaahi almathalu laclaa, adigoo dadka wada yaqaana baa haddana in gooniya saaxiib kala tahay, in gooniyaad ka wadataa. Adigoo yaqaana maraakista iyo madaarista baad haddana tu gooniyaad kusii xiran tahay. Allah tabaaraka wa tacaala addoommadoo dhan isagoo abuurtay oo markaas waxaa weeyaan isaga addoommadiisii ay yihiin oo kulli addoommo ay u yihiin, baa haddana in gooniya oo khawaas ah baa Ilaahay uu ku leeyahay tabaaraka wa tacaala. Wa ayaa rasuulka la weydiiyey calayhi salaatu wassalaam? Waa ahlulqur'aan.
Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi hum ahlullaahi wa khaasatuhu, waa ehelkii Ilaahay iyo kuwa markaas isaga si gooniya markaa agtiisa uga dhow ee martabada ku leh ee darajada ku leh waa kuwaas weeyaan. Qur'aanka kariimka fadaa'ilkiisa ma soo dhammayn karno, mar raba inuu wakhtigu inaga sii dhammaado, waayo mawduuca qayb kalaa daba socota oo culumtii keliya cilmigii baa markaas waxaa weeyaa daba socda. Idan cilmiga meesha laga bilaabo waa halkan, laakiin bilmunaasaba anoo jaaniska uga faa'iidaysanaya dumarka waxaan leeyahay idinka dhaliil baad leedihiin meel kastoo joogtiin. Dhaliishaasi waxa weeyaan himadiinaa gaaban, waxyaala sokaa iskaga qancaysan. Gabadha 40 barata waxay moodaysaa in kaale arag wax markaa meeshan gaadhibayn ma jiro. Labada jus ee hoose ama shanta jus ee hoose markay gaadho kaale arag waaba xaafidadba gebigeeduba saa ma aha. Waxaa dhici doona, waxaa laga yaabaa inay markaas waxaa weeye madrasada ay gasho ama markiska ama maxay dhahaa meesha wax lagu dhigayo, kadibna ay ka baxdo, muddo haddana ay ku soo noqoto, haddana ay ka tagto, muddo haddana ay ku soo noqoto, dukhuul iyo khuruujin weligeed ay ku jirto, gal oo baxum ay ku jirto weligeed. Waa dhibaataynteeda leeg, hamiga kor u qaada. Ta kale, maalinkii oday hesho ee wadaad Ilaahay u dhiibo ee Alla ku arsaaqa wadaad, maalinkaasaa ku dambaysa bes. Intaa ka horaysa se waxay xaydanayso ee qur-aanka ugu dadaalayso ee dhexda iskaga diidayso ee markaa nagnageega u tahay, maalinkii Ilaahay wadaad u dhiibo waxay ku leedahay okaada dalaan lahayn gaarinayo dalaan lahayn. Maxay tahay hawshu markaas? Waxaa weeye waa kitaabka Ilaahay, alcilmu min almahdi ila allaxdi, laga bilaabo qaydka hooyada marka lagaa dhigay ilaa inta ilka lagaa gelinayo inaad waddaan loo baahan yahay. Wax dhammaada ma aha, halkaa ka sii wad. Haddii xataa qur-aanka laguu dhammeeyo, haddana kutubta halkaa ka sii bilow, wadaadada iisii bilaabadhe, macallimiinta iisii bilaabadhe, halkaa ka sii wad diinta Ilaahay. Dayib, culumta iyo sharciga islaamka in la bartaa waa wax aad iyo aad u weyn, waa wax aad markaas waxa weye qaali u ah, laakiin aad moodo inaan markaas waxa weeyaan aynu markaas aad uga gaabinayno ama aynaa fahmin. Maxaa keenaya taa? Waynaa dhadhamin. Sidaa darteed baa waxaa la yidhaahaa, bal tusaale, nanaca marka gacanta lagu hayo baa la dhadhamiyaa inuu macaan yahay, mise marka afka la geliyo? Marka afka la geliyo baa la dhadhamiyaa. Idan adiguna qur-aanka dhadhami horta, cilmiga dhadhami, adaa macaansan doona, adaa markaas waxaa weeya sii daba socon doona, laakiin horta waa inaad dhadhamisaa. Sidaa darteed baa markaas waxaa weeyaan sharaf waxaa ugu filan cilmiga. Cali bin Abi Taalib, saxaabigaa la yidhaaho, radia allahu canhu ardaah, ayaa wuxuu yidhi: kafaa bilcilmi sharafan an yaddaciih man laa yuxsinuh wayafraxu bih idaa nusiba ilayhi, wakafaa biljahli daman an yatabara'a minhu man huwa fiihi. Cilmigu waxaa sharaf ugu filan inuu sheegto qofan cilmiga aqoonin oo iska jaahilaba, marka caalim baa la tahay la yidhaahana uu iska farxo, sheekhada markii la yidhaaho wuu iska farxayaa. Welibaatana waxa markaas waxaa weeyaan haddaad tidhaahda jaahil baa tahay, isagoo jaahilana uu kugu xanaaqiyo. Jahliga, aqoon darrada waxay ugu filan ceeb qofka jaahilkaa laftiisa baa iska baryeelaya oo leh jaahil baad u tiri iyo maxaad ii cay dee suuriga jaahil waaba tahaybe. Jahliga magirgir buu leeyahay, jahliga inuu iskaga baxno dhibaato badan, ciqaab badan, balaayo fara badan iyo cuquubad rabbaaniya waxa keenaya waa jahliga aynu kaga sugnahay diinteenna, kitaabkeenna, sunnada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxay keenaysaa in markaas waxaa weeyaan aynu waaga dambe cilmaaniyiin inaan noqonno. Haddii aynaan baran weyno, cilmaaniyiin baan noqonaynaa. Cilmaaniyiintu waa dad bilaa diin ah, cawaan weeyaan, wax diina ma garanayaan, diintoodii waxba kama ogo. Waa nooc markaas waxaa weeyaan si uu iska socdo oo wax loo abuuray iyo waxay u nool yihiin maba garanayaan. Waa kuu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala: ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu sabiila. Kuwaasi waa xoolahoo kale, laakiin iyagaaba ka sii daranba. Sabab xooluhu loda iyo geela iyo arigu waxa loo abuuray baa garanaya. Ilaahayna inay adeecaan, waxay ay waxna cunaan, waxna cabbaan, habeenkiina ay soo celiya ceshadaan. Hawshoodu waa intaa keliya, intaana way yaqaaniin, soo maaha?
Adigu markaa waxna waad cuntaa, waxna waad cabtaa, waana seexataa, waana soo toostaa, habeenkii waa soo ceshataa, wadiga iska daacdaaca. Dayib, maxaad markaas waxaa weeyaan haddaba aad kaga duwan tahay? Waa inuu jiraa waxaad iyaga kaga duwan tahay, ood lada kaga fiican tahay, ood ariga kaga fiican tahay, ood geela ku dhaanto, oo bisadaha gurigeeda la joogo aad ku dhaanto, waa inuu jiraa. Waxa weeyaan inaad aqoon leedahay, inaad wax garanayso, ood garanayso calalaqal bisada guriga kula joogtaa nijaas inayna ahayn, intaa waa inaad garanayso. Laakiin adiga bisada haddaad cullowdiin oo markay ku taabato waa iska maydho, waa markaas soo jahli maaha. Dhibaato intaasaa kugu filan adiga, oo caanaha afka la gasho baad daadiso, oo koobka afka la gasho baad maydho, taasaa jahli kugu filan. Ayib, sidaa darteed cilmiga sharciga ah waa in la barto weeyaan oo lagu dadaalo weeyaan. Sharafta cilmigu uu leeyahay, waxaa dhacday qiso cajiib. Ninkii la odhan jiray Cataa bin Abi Rabaax, Abu Maxamed Almaki, taabicigaa weyn, addoon buu ahaa, welibaa tana gaaba, welibaa tana dalbaday, welibaa tan nilma addoonsan jirin, islaan reer Makaada addoonsan jirta. Wuxuu noqday ninkaasi muxadis caalimaadi wey. Khaliifkii muslimiinta markaa haysay, Sulaymaan bin Cabdilmalik, iyo wiilashiisu ay soo raacay. Su-aal bay rabaan inay weydiiyaan xajka hawlihiisa ayaa looga dambeeyey, axkaamta xajka iyo aad buu yaqaan. Su-aal xajka ku saabsan bay rabeen inay weydiiyaan. Dabadeedna waxaa dhacday isagoo salaad ku jira u tegey, salaad isagoo ku jira u tegey, salaadii intuu tukanayo ka baxayay sugaya. Yaa la sugayaa? Waa addoonkii islaanta reer Makaad ay addoonsanaysay, soo maa? Yaa sugayana? Ninka meesha fadhiya ee kuudada, man huwa? Ee cadeedu ay dishay, dabayshu ay san ka gashay, kadeedmay, waayo waa madaxweynihii muslimiinta adduunkaba hogaaminayay. Kadib waxaa kaaga daran, salaaddii markuu ka baxayna wuu sii jeestay. Anoo sii jeedaan kaaga jawaabiyo, weydii buu yidhi su-aasha. Yaa laga sii jeesanaya? Waa madaxweynihii dhammaa. Ka sii jeesanaya sidaa u dullaysanayaana addoon reer Makaadu ahaa. Oo fiirsada, maxaa dhacaa la yidhi, maxaad uga sii jeesanaysaa? Wuxuu yidhi waa nin adduunye o inuu fidneeya ka baqaya. Waa nin adduunye, ninku diin shaqo kuma leh, inuu fidneeyo waxoogaaga diinta inuu iseejiyo intaasa ka baqayaa buu. Baladaba fiirsada, dardaaran buu ka tegey Sulaymaan bin Cabdilmalik khaliifkaas. Wuxuu yidhi: yaa abnaai, calaykum bilcilm, faina aljahl qad adallana amaama hada alcabd. Wuxuu yidhi: wiilashaydii, aabbahayaa khaliifka, annagaa reer boqor ah, reer madax baan nahay, madaxtooyaan haysannaa, waabana la ilaaliyaabe, lacagta annaga way iska daadaadsan tahay oo guriga waxaa ka baxa wiil. Cilmiga barta, kowkow ka bilaaba, qalin iyo buuqaati, hikaada bilaaba, qur-aanka hoose ka soo bilaaba, rabbinaas ka bilaaba, baqra uga baxa. Kadibna culumta sharciga iyo Bukhaariga iyo Muslimka abwaabta gala wiil. Yaa sababtoo ah wuxuu yidhi jahligu wuxuu nagu dulleeyey addoonka hortiisa, saan u dullaysana wadantiin. Maxaa sharfiyey addoonka isaga? Waxaa sharfiyey cilmigaa sharfiyey. Qofkii doonaya inuu adduunka sharaf ku noolaado, aakhirana Ilaahay agtiisa inuu martabo fiican ku helo, diinta Ilaaha barto, hana ku camalfalo, ma kala haraan labadaasi. Xadiidkii Cumar bn Khadaab fii saxiixi Muslim waxaa ku soo aroortay: ina Allah yarfacu bihada alkitaab aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Kitaabka Qur'aanka Ilaahay dad kor buu ugu qaadaa, wuu ku sarraysiiya, wuu ku sharfaa. Waay dadna Ilaahay wuu ku dulleeyaa, dadkaan ku camalfalin aan danaynin waa lagu dulleeyaa, hoos waa lagu dhigaa. Xadiidkaas qiso cajiib u wataa. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu ardaa markuu khaliifka ahaa, amiiru lmu'miniin, yuu Maka kaga tegay. Magaalada Maka buu nin u dhiibay, wuxuu ku yidhi: adaan kaaga tegay magaalada Maka. Markaasaa waxaa dhacday magaaladii Maka wuu ka tegoo Madiinu iska tegay Cumar.
Madiine markuu tegeyna wuxuu markaas waxaa weeyaan Allahu mustacaane uu ka soo noqday isagoo Maka ku soo socda, dhexda soo socda, yaa waxaa ka hor yimid ninkii markaas waxaa weeye Maka kaga yimid ee uu ku yidhi sii maamul adigu. Wuxuu ku yidhi yaad kaga timid magaaladii Maka oo dhan? Markaasaa wuxuu yidhi Ibnu Abza nin la yidhaaho. Markaasaa wuxuu yidhi waman Ibnu Abza? Waa cajiibe, Ibnu Abzuun ayuu ahaa yaa. Markaasaa wuxuu yidhi waa mawlan min mawaaliina, addoon addoommadayada ka mid u ahaa nin. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi Ilaah baa kugu dhaariyey, waddankii aan kuu dhiibay oo dhan, gobolkii dhannaa, ma addoon baad kaga timid? Isaguba xoolaa. Markaasaa wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin, inahu qaari'un likitaab illaahi caalimun bilfaraa'id. Ninkani kitaabka Ilaahay buu yaqaanaa, axkaamta islaamka iyo xukunkana uu yaqaanaa. Markaasaa Cumar xadiidkan uu xasuustay. Markaasaa wuxuu yidhi Nebi Maxamed baan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh in Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadcu bihi aakhariin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabka Qur'aanka ah hee dad buu markaas waxaa weeye kor ugu qaaday, dadna hoos buu ugu dhigay. Ibnu Abza addoon uu ahaa, kor buu Ilaahay ugu qaaday, dadkii o dhan wuu qabsaday. Reer Maka oo dhanna hoos baa loo dhigay, way hoos yimaadeen, addoonkii hoos yimaadeen. Bal u fiirsada, bilaahi calaykum, u fiirsada hawsha iyada. Cilmigu, aqoontu waa shay cajiib, waa shay cajiiba inaad aqoon yeelato ood wax barato. Waa iftiin, waa toosh, waa diirad. Jahliguna waa indhalaan. Saa darteed alacma waalbasiir hal yastawiyaan? Miyay siman yihiin? Nin indhala oo la hago oo gacanta la qabto iyo nin indha qaba meeshuu doona maraya, ma siman yihiin labadaas? Qofka wax yaqaana iyo qofka waxba aqoon sidaas ismu. Cilmiga waa waddadii jannada. Ninkii janno doonaya Ilaahay rasuulkiisa ha barto, ha ku camalfala kitaabka iyo sunnada. Saa darteed baa nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Qofka waddo qaada isagoo u qaadaya inuu cilmi ku soo barto, wa ayu cilmin akbar min kitaab illah? Cilmigee ka weyn kitaabka Ilaahay, Qur'aanka kariimka? Cilmigee ka weyn? Cilmiga ka weyn waa kee? Qofka waddo qaada isaga oo baranaya, u qaadaya waddada cilmi inuu ku soo barto, walaa hal masala ha noqdo. Haddaad sheekh u tagayso ama macallin hal masala soo weydiinayso, waa soo galaysaa xadiidka. Waayo man salaka dariiqa yaltamisu fiihi cilman, cilma nakiraa laga dhigay. Nakirada waxaa la yidhaahaa kullu ismin shaayicin fii jinsi laa yakhtasu bihi waaxidun duuna aakhar. Wax yar iyo wax weyn, in badan, in yar soo wada galaya. Dayib, sidaa darteed baa markaas waxaa weeyaan qofka waddadaa qaaday isagoo cilmi ku baranaya, Ilaahay wuxuu u sahlayaa waddadii jannada. Hamoodee dadka ahlucilmiga inay iska socdaan waddadii jannada hayaan. Nimanka macallimiinta ee meel ku soo kallaha meelaha, hamoodina waxay la kallahayaan lacag ma aha. Dad baa moodaya inay ganacsanayaan. Kalla wa alfa kalla, ha ka yaabin, hawshaa ma jirto. Adaa moodaya, aduu suulfahmi kugu dhacay. Wain alqaaka fahmuka fii mahaawi falaytaka uma laytaka maa fahimta. Adaa waxu fahmay oo indhaana kugu dhacday ee laakiin ninkani wuxuu rabaa laftiisa inuu xoreeyo, uu ku xoreeyo naar, Ilaahay agtiisana wuxuu ka helo adduun iyo aakhirada, taasuu rabaa. Waayo haddii aynu markaas waxaa weeye Ilaahay un raalli ka ahayn, in badan baa iska tiirsanta intaa mu noqon laha. Laakiin Ilaahay tabaaraka watacaala ba wuxuu sahlay waddada xaqa, fasanuyasiruhu lilyusra, waddadii xaqa ahayd baa loo sahlay.
Haddaba waxaa la rabaa inaad markaas waxaa weeye dadaashiin ood cilmiga baratiin oo xalaqaadkaad ku dadaashiin oo ahlucilmiga wax ka akhrisatiin. Weliba taan reer Bowro waxaa laydinku yar xantaa in xalaqaadka iyo cilmigu idinku yar liitaan, wax akhrintu inay idinku yar liitaan, macaahid iyo jaamacad iyo hawlo kale waad farateen. U kaadiya hawlaha. Hawlahaas maaha cilmi, waa iska warqabo, waa iska shahaado, laakiin cilmigu waa waxaad xifdido, maa xawaahu sadr, waa waxay laabtaadu koobto. Xalaqaadka weeyaan ahlu cilmiga hoos fadhiiso, hoosta ka bilow fanniga, dhammaystir, meeshiisa gaarsii. Dayib, sijiilka dambe aad wax ugu tarto, dadka dambe si aad wax ugu tarto ood wax u akhrido. Waxaa nabigeena ka sugan calayhi salaatu wassalaam inuu inoo tilmaamay cilmiga oo la dalbaa waa waajib. Dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Waa xadiis saxiix, alimaam Asuyuuti fi Jaamic Asagiir uu ku soo naqliyey, Sheekh Albani uu saxiix fi Saxiix Aljaamic. Idan cilmiga in la dalbaa oo la raadiyaa waajib bay ku tahay qof kasta oo muslim. Bal u fiirsada, Ilahay bay ku dhaariyay. Waxaad moodaa salaada qofka haddii waajib maaha qofuu yidhaaho waa la qariibsan kaan xataa tukan baa budka la soo see waajib u ahayn, budkuu dul qaban birtuu ka as. Laakiin haddii la yidhaaho inaad xalaasha iyo xaaraamta kala bartaa waa waajib, wadaadku muxuu leeyahay dhahaya wama wax cusub la yimi, lamaana iman wax cusub, lamaana iman adaa cusub, diintu ma cusbo. Horay buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa waajibun talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin. Haddaba jahliga aynu ka baxno, aqoontaynu ku dadaalno, aqoon darrada aan iska ilaalino. Waxyaalaha inoo sababaya masaa'ibka, dhibaatada aynu iska ilaalino oo jahliga aday cilmiga macaanidiisa waad yaabi. Zamakhshari Almuctazili ninkii la dhihi jiray, nin muctazili uu ahaa, xerada ahlu sunnaha kuma jirin, laakiin caalim buu ahaa. Luqada carabiga iyo tafsiirka iyo marka loo yimaado cajiib buu ahaa, waxbaa ka khaldanaa. Ninkaas waxaa dhacday gabarh buu guursaday, dabadeedna habeenkii ugu horeysa loo soo hooyey bay mudaalacadii ka baaqatay. Islaantii aroortii warqadaada qaado kulaha, maxaa dhacay? Gabadhii kharibantii maxaa dhacay? Xalay bay mudaalacada iga baajisay, waan haleeli waayna wax mudaalacada kulaha idhaafiya. Halkaasuu istaagay, wuxuu yidhi aniga habeenkii xaashida asaa u rogayo ee shanqadha qaraacan kaga sina kaga shanqarinayo yaa gabadha bikaarada bikrajabinteeda iga macay. Wuxuu yidhi sheekhii muxadidka ahaa Xasan Xaydar, muxadidki Madiinati Munawara, kitaab uu leeyahay lix mujallada oo leeyahay Nuzhat Alalbaab fii sharxi qowli Tirmidi wa fi lbaab, imaamkaasi wuxuu yidhi ra'aynaa kulla shay xata annisaa wamaa ra'aynaa axlaa min alcilm. Aragna shay walba, xataa dumarka, wax cilmi ka macaan soo weyn. Alimaam Ibn Rushdi Alqurtubi Almaliki saaxibu bidaayati almujtahid wa nihaayati almuqtasid, imaamkaas weligii hal habeen mudaalacadu ka baaqatay intuu noolaa cimrigiisoo dhan. Mudaalacadan ka hadlaya fahma, habeen una kitaab akhrin ma jirin intuu noolaa, hadda adduunku joogayba hal habeen oo kitaabuna kala bixin ma jirin ilaa habeen mooyaane. Habeenkaasna waxay ahayd habeenkii ugu horreeya gabadha loo soo aroos lahaa, waa haleeli waa ibn xalay. Ayib, ahlu cilmigu saasay ku ahayd. Jaabir bin Cabdillaah saxaabiga la yidhaahdo, waxaan la yaabanahay cajiib waxyaalaha qariibka ee aad ii saameeyey aadna aan uga murugooda waxaa ka mid ah ee la yaaba dadka marar badan marmarna aan israaho waxaa weeye dadka malaha waase dadku malaha dhinac bay ka waalan yihiin. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa adiga macallinku intuu qur-aanka kuu dhigay Ama wuxuu kuu sheegayo 10 xadiisoo kala duwan inuu sida weeyaano, akhlaaqadu waa sida weeyaano, maxay waalid baa la ixtiraama, yacni suu kolba wax kuu keenayo inaad markaa dhowr daqiiqo gudahood 10 xadiis inaad ku qaadato. Waa al'aan imse xadiis baynu sheegay. Waxaa jirtay Imaam Jaabir bin Cabdillah, saxaabiga la odhan jiray, hal xadiis baa wuxuu ku qaatay bil inuu sii socdo, billow ka soo socdo, 2 bilood. Xadiidka fi saxiix Muslim: inakum tuxsharuuna yowma alqiyaamati xufaatan curaatan gurla. Xadiidkaas qiyaamada waxaa laydin soo shiray idinka oo qaaqaawan, cagaagan, wax gudanna una jirin, walawada qaawan yahay. Waatay Caaisha nabiga ku tiri calayhi salaatu wasalaam, kamaa fi saxiix Albukhaari, ragga iyo dumarku mayna maalinkaa iseegeeyey maadaama la qaaqaawan yahay. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: alamru ashaddu min dalika ya Caaisha. Arrintu sidaa way ka culus tahay, hawl ka daran baa taagan, ban qiyaamadii baa la taagan yahay, dhiidka labadaa dad ka da'aya, cadaadii baa inta saanqaafkeena loo jirsiiyey. Hawshu markaas inta way ka culus. Sidaa darteed baa markaas waxaa weeyaan cilmigu waa arrin cajiib ah. Meel saruu taagan yahay, meeqaam sare, martaba sare, meel Ilaahay uu og yahay buu taagan yahay.